Dadku ayagoo problemka wata unbay horta noo yimaadaan. Markay isguursanayeen ma naloo sheega? Ma ogeyn annagu, maya, ma anaan ogeyn. Meeshay isku shukaansanayeen ma anaan ogeyn, meeshay isku doonteen ma anaan ogeyn. Qabiil islaameed oo aan waxba ka ogeyna in lagu marin habaabiyo macno ma samaynayso, dembi ma ogya, macno kuuma samaynayso. Qabyaalada hadday faa'iido leedahana 40 sanaan dhex maquurayna, waxna aan ku keeni weyna reer hebel. Mawliidow, haddii hadalka wanaaggiisa laga abbaarayana, nin Soomaaliyeed badda intaa la eg waa isku dhadhan. Guurku Isaaq ma leh oo Dir ma leh oo Daarood ma leh oo Hawiyo ma leh. Waa god mugdi ah oo gacan lagu sii daynaya, wixii kaa soo raacayan Ilaahay unbaa garan. Kulligeen niman unbaana wada guursaday wiilal Soomaaliyeed. Waa mid tagay oo ilmihii ka dhaqaajiyayna noqdeen, ciil iyo calool xumana kuma qabinin. Gabdhaha maanta qurbaha aan joogno waad aragtay, kuwa Afrikaan raacaya, kuwa ajaanib raacaya. Markaasaa weliba ayadoo diisdiisanood ooyaysa wax badan social media aad ku aragtay. Qofka bilow aadankaa malaa'iga ma ah, waa loo cudur daaraa. Qof ooyaya markuu ku yimaado diinta islaamka aba qofkii kalena waa la weydiiyaa, waxbaa la weydiiyaa, waxaa la yidhaha maxaa qabtaa? Hal dhag keliya inaan wax ku dhegaysano nafsadayadu waxay nagu tahay dembi bay nagu tahay. Gabadhaasuna waa gabar marwe ah yaroon eedada anigu u ahay. Caawa nin kastoo Isaaqa hadduu guursadana, ninka Isaaqa nafsadiisu malaa'iga ma ahanoo jannadii intuu ka yimid ma wato, adduunyadiisa ma wato. Waa ibnu aadan qaldamaya. Kan Isaaq waa ibnu aadan qaldamaya, kan Samarana waa ibnu aadan qaldamaynaa. Mawlidow, arrintan qabiil islaameed oo caawa Somaliland idinla degan oo dad idinla dhashay ah oo walaalihiina yaan loo saarin. Horta waa wiil iyo gabar isguursaday. Wiilkii iyo gabadhii isguursaday isfaham waa daraa ka dhex dhacday. Anigu social mediaha waxyaabaha aan ku naco waxaa ka mid ah casarkii wixii lagugu arka cishihii waa lagugu caayaya. Wiilkaas waa la caayaya, qoon baa dembiga ka roganaya, gabadhaasna qoon baa dembiga ka roganaya. Sirta adigu aad leedahana intaad adigu kiibgarayn kartid inaad gurigaaga ku haysatid baa qayr badan oodan Soomaali la wadaagin. Soomaali waa caynad baas oon waxba loo sheegi karinin, oon waxba laga dhaadhicin karinin, oo ayada dhan boog ah oo wada bugta. Wallaahi sirtaadu maalintay halkaa timaado waa maalintii kugu dambaysay. War gabdhaha Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeed waa nimanka ugu fiican, waana nimanka ugu dadnimada badan. Gabar kastoy gurigaaga dhexdiisa inta ka oydid wejigaaga biyo marso, ajaanib bay dadkii u orday. Anuu cunug Soomaaliya, gabar Soomaaliya, wiil Soomaali a dhashay ayadaa korsanaysa, waxba dhibaataa male, 4 beri wey waana uu korayaa. Ummad islaameed waxaysan geyn oo walaal anayaan la saarin. Nin iyo naagna weligooda isdhibayeen, meeshaa waa la isdhibaa. Mawliid, caawa hadday guriga kuu joogtaan nabad kuma wada joogtaan, dhib iyo yur iyo yiif. Markaasaa ilmihii waxay ku dhasheen iday iyo kudaynmaa, iyagoo maqiiqanay kusoo wada gelayaan. Anigu warka ma badinayo. Gabadhaas yarta ah eedada aan u ahay waa gabar yar oon hooyadeeda dhimatay, aabaheedse waa joogaa. Aabaheedna waxaan ka codsanayaa gabadha yartaa cadaadiska iyo culayska uu ku hayo aabaheed inuu ka daayo gabadhaas yarta ah, because haddii qofka waxaa la dhurwaagaa layidhi, midka aamusan iyo midka qayliya keeroon. Midka qayliya calooshiisaad ogtahay, laakiin qofka aamusan balaayuu la aamusay. Aniguba nin hadduu mar aamusan yahay waa iga waxaysbaa. Marka aabaheedna culayska gabadha ha ka daayo wiilkaas.
Waxaan ku weydiinayaa, dad badan, dadku dhan way xanaaqsan yihiin, dumarka weliba gaar ahaan, gabadhaasay la daran yihiin ooyeysa. Arrintaas inay muujiyaan ma qalad ba?
Waa qalad, waa qalad. Waxay qalad ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed kulligood ma naxariis iyo jannay ku wada jiraan? Qayb badan baa ooyaysa oo ilmihii looga wada tegay. Qayb badan baa durufo iyo dhibaatoon ciilkooda iyo caloolxumadooda guryahooda la jooga. Hooyada Soomaaliyeed ayadaaba ciil ku nool ah. Soomaaliya waddankayaga dagaalaa ka dhacay, yaa ilmaha koriya? Ma ninaa shaqo aada, siyaasad iyo fadhi ku diriruuna fadhiya, yaa koriya ilmaha? Soo hooyo Soomaaliyeed ma koriso? Ma hooyaa raaxa ku jirtaa weligeed? Hooyo xataa markay dowladaha ay jireen, xataa hooyada Soomaaliyeed raaxa kuma aysan jirinin. Aniguse wiil yar iyo gabar yar oo isguursaday, wiilkaanu tankiisa wuxuu qaadi waayay labada gabdhood. Hadduu nin wayaa waxa waa kala aslaaxin lahaa. Waa wiil dhalinyaro ah, ilma ayaga dhan waa wada dhalinyaro. Tan gabadhaas kale ula joogo waa dhalinyaro, tan ilmaha dhasho waa dhalinyaro. In loo caqli celiyaa la rabay. Wixii way fatahmeen, Ayagii xataa hadday ogyihiin maanta dhibaatada kasoo gaaraysa meeshan, xataa sirtooda social media ma aysa keeneen. Way dhacday gabadhaas sirtaa, anigu mar kasta malihi.
Suu dhalinyaro yihiin markaa, dhalinyaro maaha ninkaas, nin weyn.
Hadda ninkaasi 50 jir ma ah wiilkaasu, qofka 50 jir ma ahan.
Maaha markaa ma waxaad leedahay qofkani qof mas-uula maaha miyaad leedahay?
Maya, kama wado. Caqligu ibni aadanku waa u kala xisaabanya. Qofku marna waa dhalinyaro, marna waa qof maskaxdu ay u buuxdo. Nebiyadaba xataa waxaa mas-uulka loo dhiibi jiray markay maskaxdooda fadhiisato, ila qofka dhalinyaro markuu yahay waa laga ilaalin jiray xilkan, xataa laga ilaalin jiray ambiyada, xataa ayagoo yar yar xil looma dhiibin. Marka licmaan ilacdhal annagu, laakiin masalada meeshaan taallaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay xanaaqaan. Ma gabadhaanu ii shooga looga gardaraya waxay tahay cunugeeda 29 miyuu mas-uul ku noqdaan? Sheeko badana. Gabadhaanu masalada wiilkaanu uu oga gardaran yahay waa sheegay. Waxay ahayd gabadhan in cunugeedana hambalya la yidhaahdo, uu ku faano. Masalada meesha ay ka qurunta waxay tahay, Mawlid, inuu cunugiisa sheego oo uu ku faano.
Maadhe Mawlidow, ilaa 2 daqiiqa ma ku darsadaa meel shaqadan ku jiraya?
Maya, ukaadaa ku darsan.
Caawo dhan baan sugaya mayga Mawlid.
Wallaahi maya, awal 2 daqiiqa ku darsadaa.
Wallaahi shaqa ku jira 20.
Mawlidow, dhegayso, odayaashaanu hadda yimaado waxba noo sheegi maayaan.
Maayarka u yeeri kara.
Waxba noo sheegi maayaan, iska dareera. Kuwa gabdhaha dhibayba waa haddeeray malaa'igi saakaa dhibaya markay gabdhaha ka soo oysiiyeen.
Waadhe. Marwe, maxaa dhacay? Sida sida way sida waa ku dhegeysanay.
Markay gabdhaha ka wada oysiiyeen ay hadda waxay rabaan inay nin asaagooda ku tuntaan. Meeqaa hooyo Soomaaliyeed oyday? Waxba yaalla waxayna gabadhaasu masalada looga dardaraya waxay ahayd.
Oohinta reer Oohinta reer Sheekh Isxaaq oohinta kale
War ooya Isxaaqaaga moogya wiilyow, anigu hadda qabiil islaameed oo culumiya caamada afkaa ii gelinine, fariiso.
Way ha dhamayso, dhamee, way farxi hayo, waan gartay.
Isaaq ma wada malaa'iga ayaga dhano ma ahan, ibni aadan qaldan baa ka
Qaan qaata dee, samaroonku way naga soo aarsadeen, aan qaata dee.
Samaroonka cidna kaama aarsana, fariiso.
Toos.
Cidna qabyaaladan.
Ciidagalaa shoolada nagu fadhiisiiyey, arrimo badan baan ka hadlayaa, soo
Maya, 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 maya. Waa kaasaa, ma ujeedaa far bogtaale faraha waa ka dheer tahay. Nin bal cunug yaroo xalaal ku dhashay hadda waxay rabaan inay xaaraan ka dhigaan. Ciidagalaa noo keena, ciidagalaa, ciidagalaa.
Ama xaaraan iyo waxaan maaha dee.
Dabesa dabarka u kacado horta, adigu muudgal ha iga daba hadline.
Ma maqasho walaalo, dad badan ani committee igu caynaya, ma fahantay?
Dhegayso, cidna kuma caynayse, dhegayso. Habar yar u kaadi macan, raalli oo cidna kuma caayi karto, qurux badane.
Magana si dee rag
Waxaan u sheegayaa dadka aniga walaal, ani samro ana carruur u haya.
May, raalli oo macno ma lehe.
Laakiin ciil ilnaadeernimo.
Maya, maya, samaroonna waa ilmaadeeradaay.
Macan waa hadli karnaa, waa hadlaysa maanta oo leyla, waxaa qaldan.
May, u kaadi haddaan dhammayste, eedo, eedaan dhammay, u kaadi.
La dhamee, dhamee farxi.
Mawlidow, marka sheekadu meelaysan jirin iyo qabiil islaameed qolkaagaana yaan lagu caayin. Cid islaameed oo dembi aan lahayn, Isaaqna dembi male, Samaroonna dembi.
Cidaan qabanaya ma jirto, waayo dadku way xanaaqsan yihiin, dad badan baa maayarka waa siinaya. Maayarka Maraykan baa joogta soma? Okay.
Ha, waayahay. Marka waa ku salaamay. Waxaan u arkaa anigu wiilkaas iyo gabadhaas in laysku maslaxeeyo. Waana kuu sheego, waxaan ku
Arrin maslaxana ma jirte meeshan.
Walaasha isku
Arsigu socday annaga.
Walaashaa iskuma ogtidaan seedigaha
Mar
Mar weyn dir baa tagay, hawshan waxay ka dhaxaysaa samaroon iyo saaqa muuska galba adigu.
Isaaqo seedigina colaysanina.
War 1 minute baan qaadanay.
Shooladan shooladan waxa weeye
Inaa mar kaade.
Horta aan waraysan, waxay yeelayaan nimankii Maraykan aad bay u kacsan yihiin sida.
Ha, wareedhe Mawlidow, malay maqlayaa?
Ha.
Ha, waa inaad waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaba, shaqadan ku jiray. Dee wuxuun doonaya inaan sheego horta shooladan.
Ilmadeedu maxay ka dhigantay gabadhaa oyday, ooyintaa inantaas kasabada?
No, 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 war waxaan oohin maaha. Habluhu dee meel walba way joogaan, ma garatay? Dumarkuna waxa weeye waa lacibun walahwi weeye, oo waa dunida quruxdeeda, meel kasta waa joogaan. Laakiin ninkaasi iska shooladii ciidagale hore ugu fadhiisiyey Samaroon Cabdi Ciise Cajuun ayaa laynaga daba socday. Ciyaartu waa 1-1. Waxa weeye ninkaasi waa nin ciil qabaa, inantaa marinkeedii muu marin. Hablaha Isaaqu waa hablaha dunida ugu qaalisan, ma garata? Weliba inantaasi waa inan Muuse Sheekh Isxaaqa, waa hablihii waxa weeye yaa Muuse Abakore, waxa weeye oo duruxmeynay milyaniskii la kala siisan jiray, ma garata?
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa kulli
Diamonds ii kaadi horta, mawlid, ii kaadi. Waxa weeye War ii kaadi niyo, hablaha Soomaaliyeed iskuma jiraan, annaga kuwayga way kasii qaalisan yihiin.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa qaali ku dar.
Waxa weeye Ha, milyaneer, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegayna, iyadoo kale magaca Ilaahay rag baa luul ku waayey, laakiin nin ciilqabaa oo Cabdi Ciise Cajuun qalbadda jabiyey oo aarsi u socda baana helay.
Waa gartay, sax. Hay.
Inan gumeeda abtirsiintiisu aanay wanaagsanayn, laakiin waxaan leeyahay.
Anigu dee dumarka shaxa lagama dhigto, laguma aargosto.
Weydiinayaa ninku miyaanu abtirsiintiis meel nin dir ahayn, dir meel
Ah, maya ninka la mawlidow, haweenka inagu kuma aargoosano, ma garatay?
mee waxaan ku weydiinayaa Samaroon dirnimada miyaa ka saartay?
Annagu
Dir meenayn reerkaas?
No, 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 annagu hablaha kuma aargoosano. Annagu waxa weeye markaanu doonayna inaanu ama aargoosano ama waxa weeye arrimaha iyaga si clear waxaygu bannaankaasa yaalaan, ma garatay? Laakiin ninkaasi nin wuxuu muujiyey inuu ciilqabayey, cid gaara wuu cadhaysay, inanta xataa siduu ula hadlayay baan ka yaabayba. Laakiin waxa weeye Safiya iyo inantii reer Boorame, anigu ma doonaya magaceeda inaan sheegeen. Waxaan leeyahay nin argosiya buu ahaa. Wareerdhe xeerkaasina annagii Samaroon waa noo yaallaa. Yaa anigu weli maan guursan.
Marka ma sheekadiiba Cajuun baa dib u soo celinaysaa?
Iigaadi.
Marka sheekadii Cajuun miyaa dib u soo celinaysaa?
Dee Cabdi Ciise Cajuun buu ninkani daba socdayba, ma garatay?
Haye.
Marka nin aargoosi ku jiro oo inantanna inuu macnaha aargoosto oo reer Sheekh Isxaaq isbaro oo idhaahdo wataasoo dabeetana caynkaasoo ah nin aargoosi ciidagaloo sholodan idinkaa nagu fadhiisiiyey dagaalka, idinkaana geliyey. Annagu waxaan ma qaranayno, laakiin waxaan u sheegayaa Samaroon subeer walba lagu sii deynaya, weliba reerka Sacad Muuse idinkaa waxaweye kornaha u xiga 700 oo dumara ka guursada, dharkayn dalaaq ku fura, mar keliya furaba, adduunku ha hilaaco. Soo maanta Samaroon waxa weeye inantii reer Sheekh Isxaaq ugu milgaha badnayn kamay ooysin ya ee Habar Jecle ee Muuse Abakore waxa weeye Cabdiraxmiine Britishka ahayd ee ogtiisa u eegtay nin Samaroon oo bilaa timaa oo rifrifa oo abtirsiintiisu yar tahay. Soo inanteennii kama ooyin, wallaahi bilaahi tallaahi.
Inantu weliba waa suldaanadii haba jeclaan filayaa.
Ya kaftan kuwa furay waan nimanka dee waan tumraaya. Waxa weeye mawlidow, wallaahi bilaahi dee muudka gal aw muudka gal waxa weeye.
Waanu joognaa, siidaa siidaa. Kaasoo horeynayno 3 saac hor saarananiyo.
Ninkaan waxaa siinaya Mursi.
War 3 saacna inay kaaday aw hablahayagii
Ka jawaabaynaa waraara waraara.
Ma ha dhamaysto
hablihii reer Sheekh Isxaaq, hablihii reer Sheekh Isxaaq reerkii ugu qaalisanaaba inantaasi ka dhalatay. Indhaheeda inay ilma ka soo daadatay iska day inuu dahab ka soo daato xataa, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan ogolaanayn, wallaahi warabbulciza. Ninkaa waxa weeye rifrifka qaba ee cadhaysan ee habeen walba waxa weeye xaafadda Isaaqa ka soo horjeeda guriga herakooga ka cunaya digirta inuu inantaydii ka ooheysiiyo, waxaan leeyahay waa waxa weeye waa arrin.
Way Maraykan baa joogtaa, maxaad markaa tallaabo maxaa qaadaysaa? Maraykan baa joogtaa.
Dee maxaanu tallaabo qaaday? Tallaabo qaaday waxa weeye anigu hor reerkii Jibriil Abakor baan fariin farayaa, mawlidow, iyagaa la degan.
Ma waxaad leedahay annagu dumar kale ma garanaysaa hala furo?
Dagaalkii hablaha in laga ilmeysiiyaa bilowday. Jibriil Abakorow, 30,000 oo dumara soo kaxaysta, keensada Gabiiley iyo Arabsiya iyo Allay baday.
Warkada waa la duubay warkada.
Samaroon Samaroon oo wada ooyeysa keena markaa warbaahinta wey waxa weye dagaalkaasi waa bilowday.
Waryaa waxaa la
Waxaan idiin sheegayaa Samaroonay, waanu idinka abtirsiin wanaagsanay, waanu idinka nasabiyad sarraynaa, waanu idinka laandheeraysanay. So waxa weeye caawa waan mawlido dema dhooqaysanay. Soo bax, soo bax, soo bax.
Waxaa waa mid moogta.
Waa nimanka waan koftamaynaa. Waxa weeye nimanku dee waa niman dire, waa dire, waa madoobo dire.
Nina xaggaanu ka yariya aniyo.
Horta ma madoobo dir bay ahayd mise Maxamed dir bay ahayd, ma garat?
Nuurow.
Waxaan u sheegayaa un
Waa madaluudir weeye, madaluudir weeye.
War heedha, inantiina waa u soo aarteen inantii ooyi jirtay waxa weeye Cabdi Ciise Cajuun. Laakiin taayadan annaga looma kaxaysan meel cidlaa, laguma odhan waa lagu beraynayaa. Soomaalidu may kicin inantaas iyada afkeeda ku hadashay. Oohintana way iska keenaysa, waa naag laandheeraa waxay islahaydun.
Sheekada Cabdi Cajuun maxaad meesha keenaysaa markaa? Sheekaas sheeko dhamaatay.
Waabad garnaqsatay una hadalku kaa xumaa sultaane.
May sii daa waaye, u sii daa, sii daa, waa fadko siiba daawe, waa qolada Samaroon u sii daa
War anaa kaa soo horey u kaadaniyo. Maxaad qaadanay dee?
Anagu Samaroon dee lamaba magaranaysaa laakiin
War anaa 3 saac baanu saaray.
Maya
Mawdu qolka maamul dee.
Waay Mursi baa siiyey
Naftihuran baad moodin adeer ii gashiisin adeer mad yar sugtaan dee ilay waa la nafuraye.
Mursi baa siiyey Mursi.
Ha waranaa qaadanayna reekaadi dee fadka waad igu xigi doontaa suldaane xoogaa baan saaraa.
Inaar maya ii kaadi inaar ii kaadi dee aduu mursiina ma
Dee mee mayg maaha, ha u jawaabi ninka hadhow kama jawaab waxay gano.
Maya horta Mursi baa siiyey.
jawaab maaha war mee dee jawaabtii odaynibaa meesha taala
Dee war mayga imikaad soo gasho 20 saacadood baan saaray qolka inaa ree muud galin adeer.
meeshan meeg maaha dee odayaasha kala sii dee Mursal yaalow.
Maqlaysaa? Mursi baa siiyey Mursi. Okay, Mursi soo
Ha war inaadeer horta waa idin salaamaya, si guud baa idin salaamayaa. Wallaahi ni horta arrintan arrin fool xun baa dhacday. Horta anuu ninkan codkiisa markaan dhegaystay waa qorqoda inaadeen ninka gabadhiisii marwadiisii kule sow aniga noloshaadu iguma tiirsana, sow anigu wax walba kuuma ihi.
sax.
Ninka xaaskiisii ku tiiqtiiqsanaya, habluhu guri kasta way joogaanoo dee weligii nin saa u hadlaya maanaan arag. Laakiin ninkan inaad nin qorqoda ah Oo inagumeeda wey. Wallahi codkiisa haddaad dhegaysato inaanu nin ragisaa u hadleen, ma fahantay?
Ninku waa ciil buu qabaa, sax.
Nin calooshuu ka hadlayay inanta codadkuu soo duubay, noloshaadu anaa gacanta ku haya, Ilaahay ka sakow cid aan aniga hayn ma lihid. Yacni dee inantii, ma garanaysaa, wuxuu u hadlayay si, ma garanaysaa, dee inagumeednimo ah. Ninkani nin markiisa hore waa in adeer buka oo cuqdad reer haysa bay ahayd, ma fahantay? Ninkani dee Somaliland oo dee shalay toole heerku kasoo gaadhay aynu ogeyn ayuu dee sidaynu ogeyn u caynay. Talabaad, inantii dhoofisay ee inta Xamar ka kaxaysay Maraykan geysay ayuu ka dhaansaduu iyadiyo reerkeediiyo nasiibadeedii caayay oo codadkeedii waxaan kuudhay la dhegaysanayay. Markaa inaad waxaan wax abaalle maaha. Adduunka raggu weligood bay laba dumara iyo saddex dumara iyo afar dumaraba guursanayeenoo nin raggii adduunka waxaanu maarayni ma jirto. Ama xeelad ha ku daro ama farsamo ha ku daro ama isagaba adduun nadkaba ha laga waayo, waxaan kuri meel kaleba ha iska dhiibo. Nin raggi waxaanu inaadeer maarayni ma jirto. Laakiin inuu labadii dumar ahaa marba mid sidan u dhaqmo arrin qurux badan ma. Midda kale dee gabadha marka maalintaad mehersanayso nafteeda, maalkeeda, masruufkeeda, cirdigeeda intaba ninku isagaa mas-uuliyaddeeda qaada. Ma weli may dhicin nin gabadh adeegu siinayo ama maalin karo.